Munaasabadda lagu furayay xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta Muqdisho ka hirgeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, ururada siyaasadeed iyo xubno ka mid ah guddiga doorashada. Maxamed Cumar oo ah madaxa xafiiskan ayaa sheegay in howlo badan ay hor yaalaan guddiga, si loogu guulaystana loo baahan yahay in si wadajir ay wada shaqeeyaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo guddiga doorashadu.
Marka marba hadday xusan yihiin ay qodobadaas oo 8 sano ay qeexayaan sida wax loo diiwaangelinayo iyo waajibaadka xisbiyadiisa ay u dhisan yihiin, waxa laga rabo, waxaas mar haddii ay qor yihiin, waxaa keliya oo meesha ka dhiman oo la rabaa oona waajib ah inayna dhex marto wada shaqayn oo ah xafiiskan cusub oo diiwaangelinta xisbiyada iyo madaxda iyo wakiilada xisbiyada inay mataqaana wada shaqayn.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashada, ayaa sheegtay in marxalado kala duwan oo doorasho dalku soo maray, balse haatan ay howlgalayaan in sanadka 2020-ka la gaaro doorasho qof iyo coda.
Waxaa lagu sameeyey 2002-dii Xamar uu ahaa magaalo madaxdaa lagu sameeyey. 2016-kiina waa sii badato magaalo madaxyo badan oo isteedyada magaalo madaxyadooda aa lagu sameeyey, oo shacbigiia hoos loo sii aadayo, hoosaa loo sii socday, dadkiia in la sii taabto aa loo soo dhawaanayo. Hadda marka maxaa isu diyaarinaynaa? Waxaa isu diyaarinaynaa in aan shacbigii qof qof ugu tagno meeshuu joogo, in qof qof loogu tago.
Kamaal Daahir Guutaale oo ka mid ah xubnaha ka socday ururada siyaasadeed ee goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in la dhammaystiro dhammaan xeerarka muhiimka u ah in dalku gaaro doorasho hufan.
Dalkan inay doorasho ka dhacdo 2020-ka waxaa asal ka ah hal shay oo muhiim ah: in la ansixiyo sharciga doorashooyinka oo hadda wasaaradda la yaalla. Wasaaradda annagaa isku dayeyna inaan ka soo dhammaystirto on time sharciga, kalfadhigiina soo socda kan ku xigana uu miiska la idiin soo saaro. Waxaan rabnaa inaan xildhibaanada halkaa nala jooga u sheegno sharcigaas haddaan la marsiinin sida ugu dhaqsiyaha badan, uusan baarlamaanka uusan ku daahin. Runtii waa sharci muhiim ah in laga doodo, waqti uu qaato, ugu yaraan 6 bil uu joogo ayaa loo baahan yahay.
Xildhibaan Zaynab Caamir oo ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee golaha shacabka ayaa ururada siyaasadeed ku boorisay inay ka fogaadaan qabyaaladda si looga gudbo nidaamka wax ku qaybsiga 4.5.
Marka ani waxaan rabaa inaan dardaaran sameeyaan rabaa. Waxaan rabaa xisbiyada waa inay noqonin qabiil. Xisbiyo Soomaaliyeed, ninka jooga Looyacado jooga iyo ninka meesha u dambeeya jooga Raskamboni, inay noqdaan dad xisbigay rabaan ku biiri karaan inay noqdaan. Iyo noqonin xantana lagu xamano oo leeyahay xisbiyadu waxay noqonayaan hebel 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 magacaabistaasiita. Waxaan rabaa inaan ka hortagno.
Furitaanka xafiiskan lagu diiwaangelinayo ururada siyaasadeed ayaa ka mid ah tallaabooyinka lagu sii dhowaanayo in dalku gaaro doorasho hufan sanadka 2020-ka. Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.